Ciidanka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya oo horkacaya hogaanka nabadgelyada ee maamul magaaleedka Wajaale, Mudane Cumar Aadan Cumar, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaha loo yaqaano xashiishada, kaasi oo loo soo waaridayay dhinaca gudaha Somaliland, waxaana xashiishada lagu soo qabtay laba haweena. Sidoo kale ciidanka maamul magaaleedka Wajaale ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen nin ajaanib oo dhalasho aan ka soo jeeda dalka Yaman, kaasi oo gudaha degmada Wajaale ku sameynayay lacaga hafoojariga Itoobiyaanka. Waxaana waran halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey howlgalladan ay kusoo qabqabteen lacagaha foojariga iyo xashiishada hogaanka nabadgelyada ee maamul magaaleedka Wajaale, Mudane Cumar Aadan Cumar, isagoo shacabka ku dhaqan magaalada Wajaalena ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago lacagahan foojariga iyo xashiishadan iyo wax kastoo amni darra ku keenaya magaalada Wajaale, ayaa waxuu yidhi.
Hadda magaalada aad waxaa ugu soo batay waxaan la yidhaha muxaadaraad ama afka qalaad loo yaqaano xashiishad. Taasna kolley aad bay magaalada ugu soo badatay, dhalinyartii bay saameysay. Waxaad arka maanta dhalinyaro balwad ay ka noqotay inay xashiishad cabaan. Maaha magaaladeennan, maamulka magaalada Wajaale qura, xitaa waxay gaadhay dalka aanu dariska nahay ee Somaliland. Xitaa waxaa la sheegay maalin dhaweed in Burco hotel lagu iibiyo xashiishad halka tagtay. Marka taasna qorshaan u qaadanay, dad badan oo nagala shaqeeya ayaanu samaynay. Marka maalmahan horta maalin dhaweed waxaan qabanay 16 kiilo oo xashishada. Maalin dhaweed shalo daraada u dambeysana waxaan qabanay 8 kiilo xashishada. Tii ku xigta waxaan qabanay 2 kiilo xashishada. Tii ka soo horreysay waxaan qabanay laba laba, aduu ilaa waxyaala xashishad badan oo qabanay oo anagu kaashanana bulshada magaalada degan iyo welibana dee dad aanu samaysanay oo nagala shaqeeya arrimahan. Anagoo kaashanana ayaanu ku guuleysanay inaanu qabano xashishadaha. Iminkana saad ogtiinba magaaladeedu waa magaalo xuduudeed, waa magaalo ganacsiyeed, uma baahna rabshad, uma baahna maxaa la yidhahaa amni darro. Marka si amnigeeda aan u ilaalin lahayn habeen iyo maalinba, anagoo kaashanana hay'adaha amniga kala duwan ayaanu ka howlgalnaa, xafiis hoggaan ahaan iyo wadaagta dhinaca kale nabadgelyada, booliska ahaato, xeeraanta ahaato, maxkamadda ahaato, anagoo iskaashanana ayaanu soo adag uga dhaqdhaqaaqna magaalada Wajaale si aanu usoo afjarno ama si aan uga hortagno faldambiyeedyada kala duwan ay ka mid yihiin tahriibka, xashiishada iyo lacagaha sharci darrada iyo welibana lacaga qac ku samaysan oo forgery oo magaalada laga dhex sameeyey oo hadda ka horan qabanay, oo dee oo aanu annagoo maamulka kaashanaya, maamulka magaalada Wajaale, gaar ahaan kaabineyga, ayaanu soo qabtay hadda ka hor maxaa la yidhahaa nin Yamana oo nin Yamani ah oo lacag ku sameynaya qabalaga shanaad, maxaa la yidhahaa hotelka la yidhahaa Rayaan ee fooqa isagoo ku sameynaya. Maadaama aanu xiriir la leenahay dadweynaha oo aanu sameynay sidii aanu dadweynaha xog weyn lahayn, waxaan sameynay xiriir aan la xiriiri karno dadweynaha. Markaas sidaa awgeed ninkii hotelka lahaa baa annaga soo tilmaamay oo yidhi nin caankaasaan ka shakisanahay oon guriga ka soo bixin. Markaas markii aanu tagnay ninkii dabadeed wuxuu noqday nin lacag ku dhex sameynayay hotelka dhexdeeda. Lacagtuu sameynayay lacag Etoobiyaan ahayd oo ay u badneed 50-kii riyaal iyo 100-kii riyaal iyo labadii boqol ee cusba iyo niman lacag kaloo Somaliland. Waa nabadgelya la odhan karaa 100%. Inkastoo haddana maanta ay maalmo dhaweyd ay dab na kadeeday oo gubashadu oo alxamdulilah dee hadda gubashadii aanay jirin inta Ramadaanka soo gashay. Oo alxamdulilah oo taasna aad iyo Ilaahay ugu mahadnaqaya maadaama uu naga joojiyey arrinkii. Laba gabdhood oo aan ku tuunay aan soo qabanay way jiraan, laakiin wax raad oon hadda ilaa hadda hayna ma jirto. Baarayaanna waxay nooga yimaadeen gobolka, xitaa baarayaal nagala shaqeynaya dhinacan gubitaanka way noo yimaadeen. Adigu waxyaalo badan oo ka qabanay way jiraan, laakiin asa hadda maanta alxamdulilah gubitaankii uu naga yaraaday 100% waa la odhan karaa inta Ramadaan soo gashay maanta wax gubitaan oo magaalada daanta iyo daantaaba.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.